Walaalaha marka Alxadaara Foundation oo Ilaah baa mahadle aan u mahadnaqayo ayaa fursaddan siiyey maanta aan kelmad ka soo jeediyay halkan. Kelmadda ku dheeraan maayo, waqtigana iga qaadi maayo. Marka kelmadda aan rabo, maadaama laga hadlayo xeer, wuxuu yidhi inaad xeer Soomaaliga, khaas ahaan xeerka loo yaqaano xeer Ciise, in yar aad nooga taabatid dhowr erey. Runtii xeer Soomaaliguna iska qani weeyaan, kelmado badan baa kusoo arooray runtii kelmaddan xeer, ereyga xeer. Tusaale ahaan marka la leeyahay xoolahaagu maaragtay amba xeraha kugu jira amba xeer, waxay kutusaysaa dhaqaalaha, muhiimadda uu dhaqaaluhu leeyahay iyo qaabka loo maareynayo. Waa muhiim weeyaan. Waxaa laga hadlaa oo kale marka xeer diid qofka marka la yidhaahdo waa qof yacni axdigii, waa axdiga, xeerku axdi weeyaan, waa wax lagu heshiiyey oo dadka adiga ku matelaya ay loo igmaday ay runtii qoreen. Marka waa qofkii diida siyaabo gaar oo loo iqaabaa jira. Waxaa kaloo jira marka laga hadlayo gardiid waa alla diid. Marka ma ahin in la barbar dhigayo Ilaahay bini-aadanka, hase haatee subxaana watacaala Ilaahay waa instance-ka, waa meesha ugu sarreysay ifi aakhiraba la odhan karo, lagu dacwoon karo. Marka gartii aad lagugu soo ogay haddaad diidid, marka axdigii baa diiday ka dhigan tahay. Taana runtii qofka dee axdiga jebiya amba axdiga diida, dee Ilaahay ma jecla. Guud ahaan waxaa lagu turjumi karaa kelmaddaas sidaas. Maadaama ayna jirin markii hore nidaam jeel ah, Soomaalidu may lahayn oo intaa lagu qabto jeelka lagu geynayo lagu xidhi may lahayn, laakiin waa in siyaabo kale wax lagugu sheego amba lagugu xidho amba lagugu xukumo. Taasaa waxay keenaysaa marka in kelmadaha mahmahyo iyo murtida badan marka ay Soomaalida ay iskugu soo ay kusoo aroortay kelmadda xeer. Dhowr ere baan dul maray. Marka dambana waxaan u gudbi guud ahaan waxyaabaha maaragtay ee xeerka uu ka kooban yahay. Saddexda qodob ee ugu muhiimsan xeerka ayaan markaas maaragtay insha Allah isdul taagi. Waxaa kaloo Soomaalidu tirahdaa, intaasoo dhan waxay kutusaysaa cadaaladda, muhiimadda ay cadaaladdu leedahay. Yani haddii ummaddu cadaalad haysan, horumarna lama sameeyo, si fiican uma seexanaysid, mar walba waa laisku dhici, foodaa dhici, waa la isqabsan, rabshad, horumarkii oo dhan baa istaagaya markaas. Taasaa marka wuxuu keenaya xeerku, xeer guud ahaan xeer Soomaaligu, in cadaaladda iyo sinaanta dadku ay siman yihiin uu fadilo oo uu maaragtay gacanta uu mar walba hor soo mariyo. Marka taana maahan dhiigga kuma salaysna oo iyo abtirsiinta, waxaan inagu aynu abtirsiinta dadka kuma salaysna. Xeerku wuxuu ku salaysan yahay al-insaan, bini-aadanka, in bini-aadanku guud ahaan Ilahay markuu u siman yahay, xeerkana way u siman yihiin. Saasaa looga jeedaa marka la leeyahay gaalka dil ma gartiisana siin. Gaalku ma aha qof muslima, laakiin waxaa lagu yidhaha adiga waxaan maadaama aan dhigan axdi, gaalkan qof insaan weeyaan, xuquuq buu leeyahay, wixii kale aad kula xisaabtan iskula xisaabtan. Marka waa waxay marka kelmadda xeer marar kaloo siyaabo kala duwan baa loo isticmaalo. Marka la leeyahay yani xeerkii baa diiday amba xeerkii baa jebisay, waa axdigii marka la dhigtay waxaa jebisay. Marka qaybta mahmahayaha iyo ereyada iyo murtida kusoo aroortay xeerka guud ahaan xaggaasaan kaga baxaynaa. Waana in lagu hayo mar walba madaxa sababta xeerka loo sameeyo. Marka la sameynayo, amba maamul ha noqoto, amba xukuumad ha noqoto, amba ha noqoto xitaa iska dha wax kale jaaliyad ha noqoto, xeer baa la sameeya. Xeerka wax loo sameeya wax kale maaha, maahan just maaragtay in lagu diiwaangeliyo in marka ururkii siyaasiga ahaa amba jaaliyadii. Waa in laysku maamulo, waa in lagu kala socdo, waa in uu kala xukumo xubnaha. Marka xubnuhu iyo muwaadiniintu guud ahaanba waa xuquuq mid ay leeyihiin. Xeerkan wuxuu ilaaliyaa guud ahaan xuquuqda qofka biniaadanka, wuxuuna qeexaa waajibaadka bulshada. Iminka nasiib darro inaga waxaad arkaysaa dad badan siyaasiyiina marka wixii ay rabaan ay ka daalaan, akhiritaanka kusoo biyo shubtaan, waxay ku odhanayaan xeerkooda kitaab ma ahayn, waa uma bedeleynaa. Waa nasiib darro, sababtoo de axdi aad qortay, mar axdi dadku ay ku heshiiyeen, axdigan hadda inuu qofku iska jabiyo nasiib darro ay tahay, noo tahay. Marka in laga foojignaado, laga digtoonaado ayaan runtii halkaan isdul taagayaa. Marka waajibaadka bulshada waa gaar, sababtoo ah markaan leeyahay xuquuqda qofka muwaadinka ah iyo waajibaadka bulshada, maxaa loo kala saaraya? Waxaa qofku dee waa run oo bulshadii uu kamid yahay, laakiin maadaama uu qof yahay wuxuu leeyahay xuquuq gaara, masaacidadii buu baahiyay, waxaasoo dhan waxaa ka mas-uula bulshada. Isaguna waa in siyaabo kale oo kala duwan uu u caawiyo markaas maxay bulshadii, oo ah hadduu cashuurta bixinayo, hadduu shaqada ka qayb galayo, hadduu waxyaaba badan, siyaabo badan buu uga qayb gali karaa waqtigan casriga ah. Laakiin guud ahaan xeerka Soomaaliga waqtigaa la joogay nasiib darro ma lahayn waqtigan imika casriga si loo fikirayo. Marka wuxuu ka fikiri jiray waqtigaa markaa la joogo, wuxuuna xoogga saari jiray nabadgelyada iyo sinaanta. Wuxuuna sinaanta xoogga u saaraya waa in la kala badbaado. Markaa la joogayna waa in la fahmo qarniga markaas, qarnigii 15aad, 16aad baa lagu qiyaasaa. Turkiyadii Cutmaniyadii markay kala jabtay ahayd in yar kadib.
Oo Geeska Afrika oo dhan fooda ka dhacday. Taasaa keentay marka dadkii marka halkaa joogay inay isku yimaadaan, xeer samaystaan, oo si loo kala badbaaday ahayd. Marka xoog baa la isku dili jiray. Marka taasaa muhiima runtii in la ogaado. Ta kale laga hadlo waa ka la yidhaahdo walaalka dil walaalka, maxay ahayd? Markhaatiga kufur maxay ahayd? In magtan la bixi samayn bilmicna waxa walaalkaa de waa run oo isku dhiig baa tihiin, laakiin xeer marka laga hadlayo adiga iyo qofka kale uu nii siman yahay.
Markhaati.
Waa marka qura sida lagu kala badbaadi karo.
Cadaaladda.
Marka xeerka haddaan kusoo noqono, markii aan ka hadlaynay ee ahaa xeer Ciise oo iga codsaday, waxa weyn waxaa la yidhi qodobka koowaad, article. Marka waddan walba iminka markaad akhridan ba Sweden amba waddan walba waxaa lagu qoraa dowladdu amba waddankaasi waa maxay, waa mid lamana kala qaybin karo. Faransiiska waxaa lagu yidhaha une indivisible. Yani waxa weeyaan waddankaasi uu siman yahay, lamana kala uu jiraa, lamana kala qaybin karo. Iyagu waxay ku bilaabeen maadaama ay bulsho yihiin oo de ma ahayn waddan, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheera. Bilmicna waxa weeyaan dadkii waa iyagu markaa waxay ka duulayaan marka inay dadku wada muslim yihiin oo masii ka dhex masii qeexin. Laakiin raggii iyo dumarkii bulshadaas ay ka koobnayd way wala sameeyihin. Marka waxaa lagu daray nina nin hee caarama dheera, oo ah bilmicna waxaan iminka Soomaalida tira laandheere. Dadka Ilaahay uu kala badiyey, dadku waa qabiilo. Hadduu inteena kulahay muslim, hadday Soomaali tahay, Carabta, waa wala qabiilo. Qabiiladu way kala badan yihiin, reeraha sii kala badan, jilbada sii kala badan, waxoo dhan baa sii kala badan. Taas markaa si loo maareeyo ayaa waxaa la yidhi nina nin hee caarama dheera. Bilmicna hamba lacag lahaw ama lahaan, amba reer weyn ka dhalo amba ha ka dhalin, dadka la simanta marka cadaalad tahay. Wixii aad iibsanaysa dhul iyo waxaa kalada ku taala, laakiin haddii wax dembi lagugu soo ogo, dadkaasaad la siman tahay. Qaybta labaad weyaan qaybtaasi. Markaas waxa weyn taas waxay kutusaysaa marka wadamadeena maantana iyo xitaa ururada aynu dhisayno waa inaan cadaaladdan ku maarayno markaas, oo ah in ummaddu ay amba bulshadu ay isku xuquuq tahay. Qodobka labaad waxaa la yidhi markaas waa maxay? Qodobka koobaad waa sinaanshada dadka. Marka bulshada xeerkaas samaysay inay siman yihiin dhexdooda laga hadlaya markaas. Qodobka labaad waxaa la yidhi marka waa baahida xeerka loo qabo. Markaas waxaa la yidhi xeerka waa kab loogu socdo. Kabka waa maxaa looga jeeda kab? Kabtu dee waqtigaa la joogo ma ahayn qurux maanta oo ma ahayn Nike iyo maaha waxaan ka hadlayno waqti ya Nike iyo maaha iyo Adidas iyo maaha.
Timberland iyo Adidas iyo Nike, Timberland iyo Adidas.
Waxaa laga hadlaya waqtigaa la joogo waxay dhul maaragtay adag oo qodxay leh oo wax walba leh. Kabta waxa laga samayn jiray khaas ahaan hariga geel oo kale, ariga ayaa laga samayn jiray. Waa wax kaa celinaya maarata wax walla wixii dee lugahaaga iyo naftaada halis u ah. Marka xeerka saasaa kab loogu matelay. Markaas xeerka waa lagu socdaa, yani waa haddii xeer uuna jirin, kabtii ayna jirin, dee waxba ma soconayso, bulshadii hore ma dhaqaaqayso weyn. Marka taas yaa muhiimadaas iyadan loo siiyey oo laisbarbardhigay maarata xeerka iyo kabta. Waxaa la yidhi marka qodobada kala duwan markaas ee kabta ka baxa, yani amba xeerka ka baxa, waxaa la yidhi waxaa la yidhaha dhegaley. Waxa weyn xadhkaha wax si masii dhexgalayo runtii ereyada, laakiin xadhkaha lugta iyo kabta isku haya waxaa la yidhaha dhegaley baa la yidhaha dhaqan ahaan. Marka taas waxaa la yidhi artikelada kala duwan marka waa dhegaleyda, waa xadhkihii kabta hayay. Marka kaba kab kala duwan baa jirta, waa volumekii. Markaas ogaasku kab buu iska leeyahay, sida loo siduu u dhaqmayo, sida loo haynayo. Talabaad waa muhiim inaan la ogaado ogaasku waxaa la yidhaha uu gooyaa ima guddoomiyo, yani awood male uu go'aan ku gaaro, laakiin waa sida boqorka Sweden oo kale. Waxaa la yidhi yani wuu joogaa, wuu matalaa bulshaduu matalaa, laakiin de awood ma leh, baarlamanka awood iska leh, soo ma ragga oo khabiiro siyaasiyiin ay nala fadhiya, maasha Allah. Qodobka saddexaad ee article saddexaad aan rabay inaan ka hadlay waxa weyn in aan la jebin karin, amba muhiimadda ay leedahay inaanan la jebin xeerka lagu heshiiyey, oo ah waxaa la yidhi xeerku waa maxay? Waa geed jeerin ah. Xeer Ciise waa maxay? Waa geed jeerin ah. Maxaa looga jeedaa geedka jeerinta? Waxa la yidhi waa dhul geed baadiyaha ka baxa, dhulka intaa u jiro oo gaaban aadna u dheer, yani kamana hoos mari kartid, kamana boodi kartid. Marka Alxadaara Foundation waxaan ka codsanaya xubnaheeda oo dhan dhammaan insha Allah inay maaragtay ay saasoo kale xeerka u ixtiraamaan. Geedka jeerinta waa la khaldami karaa, laakiin marka ugu dambeysa aakhir lacb waa in xeerka lagu soo noqdo. Taasa marka waxay keenaysaa muhiimadda ay kutusaysaa markaas xeerkuu leeyahy. Marka qodobka aan kaga baxayo ee saddexaad waxay tahay, maadaama 10 mir laysiiye, waqtigu waa iska ordaya, waxaa la yidhi waa insaaninimada, biniaadamnimada. Marka xeer waxa sameeye waa biniaadam waxaa isku maamushay, waxay noqotay inaad xeer samaysatid. Qowmiyadu xeer kala duwan bay samaystaan, isbeddel baa yimaada. Marka Iminka waxaa waxyaabaha laga hadli karo, la odhan karo marka xeerkan iminkaan ka hadlayno ma u baahan yahay in la bedelayo mase u baahan yahay qodobada qaarkood si uu la jaan qaado waqtigan hadda cusub ee la joogo, waa qodob kale oo khabiiriinta u dhaafayo. Laakiin waxaan aanu aaminsanahay asaaskii u yaallaa meesha guud ahaan, haddaynu Soomaali nahay, haddaynu maaragtay Alxadaara Foundation oo xeer maanta qurux badan oon aaminsanahay ragga soo sameeyaan ka dambeeyaan ogahay ragga qaarkood markaa la sameeyey, in runtii xeerkana la dhowro, laysna waafajiyo xeer kastoo la qorayo diinta iyo dhaqanka aynu leenahay. Haddii intaa la iswaafajin, waxaan aaminsanahay inay aada iyo aada u adkaan, dadkan ay ku adkaan, xubnahan ay ku adkaan inay qaataan xeerkaas. Haddii laakiin la iswaafajiyo meesha aan ku noolahay, baayadda markaan ku noolahay haddii iyo diinteenii la iswaafajiyo, xeerka waxaan aaminsanahay si dhib yar in loo qaadan, si dhib yarna lagu turjumi. Dadkan iminka waxaan odhan karaa runtii siman aan ka hadlayna halkan waa nin qof kasta oo dhigaal bixiya, yaan la iloobin. Inta badan fikirka taas waxaan kusoo dabaqayaa runtii xeerarka cusub iminka la qoro. Xeerkii hore dhigaal looma baahnayn, bulshuu ka dhexeeyey, lacag laguma xidhayn. Haddii dembi aad samaysana qasab iyo xoog baa lagugu xidhxidhayay. Xeerka la dhowro, la ixtiraamo. Haddii markaa fikir laga qabana, insha Allah sida guddiga markaas xeerka ka mas'uulka loo soo gudbiyo wixii dhaliil ah. Intaasaan kaga baxayaa.